Sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si ballaaran looga xusay gobolka Saraar. Ciidanka booliiska gobolka Saraar oo uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Cali Axmed Shiro Duuble, aana kusimaha taliyaha, ayaa waxa ay dhoolatusyo kala duwan ku soo mareen jidadka halbowlaha ku yaala magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska gobolka Saraar, Kabtan Xuseen Cabdi Caateeye, taliyaha saldhigga degmada Oog, Kabtan Jaamac Siciid Dhamac, iyo Cabdixakiin Casayr Yuusuf, xogeynta taliska qaybta booliiska gobolka Saraar. Waxaana dhammaantoodba hambalyo u direen ciidamada booliiska Somaliland sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha 11aad oo ku beegan maalintii xuska bileyska Somaliland, waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan booliska Somaliland, jananka booliska Somaliland, janan ku-xigeenka Somaliland, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiisha hoose iyo saraakiil xigeenka dableyda iyo alifleyda iyo xaasaskooda iyo ubadkooda. Waxaanu leenahay, insha Allah, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Maanta waxaa weeye 27 guuradii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah markii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland dibada loo taagay, kaasoo maanta 27 jirsaday. Hambalyadiisii weeyaan. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa, anigoo ah taliyaha saldhigga degmada Oog, dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaybta gobolka Saraar.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaana qaybta booliska gobolka Saraar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 27aad ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Cali Axmed Shiro Duuble, aana kusimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar. Waxaana uu hambalyo u diray guud ahaanba ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka booliiska gobolka Saraar. Taliye ku-xigeenku sidoo kale waxa uu ka hadlay shaqaaqa ka dhacday deegaanka Dogoble ee gobolka Sool, isagoo bulshada reer guraaga ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Halkan waxaanu uga hambalyeynaynaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliya xigeenka, hogaamada, ku-xigeenada, dhammaan munaasabadda ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland saaskiisii. Hambalyadaas dhammaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, heer gobol iyo heer degmo, waan salaamaynaa. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa shacab weynaha gobolka Saraar ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland siyaabaha nabadgelyada leh, nabadgelyada ay noogala shaqeeyaan baan iyana uga mahad celinaynaa. Waxaanu tacsi u diraynaa shaqaaqada halkaa shalay Dogoble ka dhacday. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka soo guurtada in si nabadgelyaah loo soo dhoweeyo, loo gacan qabto, wixii dhibaatadaa geystayna sidii looga ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland looga gacan siin lahaa, in shacabka halkaa jooga ay kala shaqeeyaan, nabadgelyadana la wada ilaashado. Haddaan shacabku nabadgelyada ilaalin, booliisku waxba ma ilaalin karo. Dadka soo guurtada ee abaartu waddo in la nabadgeliyo, la soo dhoweeyo, la waraabiyo. Wixii wax magarataa ee waxaa sameeyeyna odayaashu iyo shacabku ay ka howlgalaan sidii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland looga gacan siin lahaa, dadkuna walaalo u ahaan lahaa, nabadgelyadana loo wada ilaalin lahaa. Gobol ahaan waxaan u mahadnaqaynaa gobolka Saraar dhammaan cuqaasha iyo shacab weynaha sida ay nabadgelyada leh ay noogala shaqeeyaan nabadgelyada, ayana waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu 24-ka saac heegan u yahay siduu nabadgelyada qaranka u ilaalin lahaa. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa dadweynaha Sidii horey noogala shaqayn jireen oo aan uga barannay inay nabadgelyada sidii noogala shaqeeyaan, gacan naga siiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Cali Axmed Shiro Duuble, aana kusimaha taliyaha qaybta, ayaa noqonaya taliyihii ugu horreeyey ee qabta munaasabadda sanad guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo guud ahaanba gobolka Saraar oo hore looga qaban jiray munaasabadaha noocana. Saleebaan Cilmi Siciid Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, gobolka Saraar.